Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaasha naga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo daawadayaasha naga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed labadiisa janaal. Kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Toddobaadka oo xilligan oo kale aad kala socotaan warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed. Hadduu Alla idmo, barnaamijka Kulanka Toddobaadka waxaa marti noogu ah gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa dhowaan si rasmi u furmi doona, haddii Alla awoodi lahi ogolaado, kalfadhiga shanaad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Marka loo fiiriyo tirsi ahaan muddada baarlamanka xiliyantiisa 4ta sano, waxaa baarlamanka uu taagan yahay isgoys ama kala bar. Waxaa u dhammaatay 2 sano oo ka dhigan afar kala fadhi. Waxaa hadda u hartay 2 sano oo kale oo ah afar kala fadhi. Haddaba barnaamijkan uu martidu noogu yahay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Kulanka Toddobaadka, waxaynu ku eegi doonaa waxyaabihii u qabsoomeen labada kala fadhi ee lasoo dhaafay baarlamanka, caqabadihii ay la kulmeen iyo hiigsiga Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya 2da sano ee soo socota. Gudoomiye, marka hore kusoo dhawow warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed. Waran waxaan jeclahay, baarlamanka Soomaaliya muddada xiliyantiisa waxay ahayd 4 sano. Waxaa idiin dhammaaday 2 sano, waxaase idiin harsan 2 sano oo kale. Maxaa idiin qabsoomeen labadaas sano? Maxaase 2da sano idiin hartay aa qaban doontaan?
Aad iyo aad aad umahadsan tahay. Waa su-aalo muhiim ah xaqiiqdii. Baarlamaanka 11aad Ilaah baan ugu mahadinaynaa. Waxaa la dhihi karaa afartii kalfadhi soo dhammaaday waxyaalo muhiim ah ayaa u qabsoomay. Waxaad og tahay afarta kalfadhi, yacni laga soo bilaabo kii koowaad, kalfadhiga koowaad sidiisiba kalfadhiyada kale waa ka duwan yahay. Baarlamaanka markii xildhibaanada la dhaariyo, shaqo waxay ka bilaabahayaan guddoonkooda inay doortaan. Guddoonkii ay doorteen, guddoonkii Golaha Shacabka ay doorteen. Kadib waxay doorteen madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya la doortay. Waxaa kusoo xigay ra-iisul wasaare in la ansixiyo, loo fasaxo in xukuumaddii soo dhiso. Xukuumadda marka soo dhiso, haddana xukuumaddii iyo programkeeda la ansixinaya. Intaas waa u qabsoomeen. Waxaa kale haddana isla markaas baarlamaanka bilaabaya in maaragtay baarlamaanka naftirkii isdhiso, yacni guddiyadii hay-adaha dowladda la xisaabtin lahaa. Baarlamaanka sidiisa waxaa shaqeeya guddiye ayaa shaqeynaya. Baarlamaanka xildhibaan kasta guddiga ka mid noqonaya. Marka 15 guddi ayaa markaas kadib la dhisay. Haddana yani guddiyada xildhibaanada la xulayaa. Kadib haddana guddi kastana guddoonkiisu dooranaya. Marka intaas dhan, marka guddoomiyadii marka la doortay, maalinta ugu dambeysay, guddoomiyadii ugu dambeeyay la doortay, afartii bilood oo dastuuriga ahaa kalfadhiga dhammaaday. Kalfadhigii koowaad saasuu ku dhammaaday. Waxaa kusoo xigay kalfadhigii labaad oo aad iyo aada muhiim u ahaa. Sidaad ogtihiin, waxaa jiray shuruuc badan oo aada u adag oo dalka Soomaaliyeed u dabranaa oo la dhaqaajin waayey. Baarlamaankii sagaalaad markii kumeel gaarka laga baxay, waxyaalaha la sugayo waxaa ka mid ahaa shuruucda ad adag oo yacni dalka yacni ku xiran yahay in yacni dowladnimadiis dhamaystirka dowlad, yani dowlad dhiska, shuruuc badanoo ku xirnaa baa jiray. Marka mar kasta waa la keeni jiray, waa la dhaqaajin waayey, yani baarlamaankii sagaalaad, kii 10aad. Waxaa kale ka mid ahaa dastuurkii oo yani dadweynihii Soomaaliyeed markii siyaasadii markaas joogtay soo huleen 825 shanta shaqsi ahaa. Waxaa jiray qodobo waxay soo qoreen dastuurka ka mid ahaa, dastuurka meel gaarka ah. Dastuurka wax ka bedelkiis, wax ku daristiis waxaa loo xilsaaray, loo idmiday, dastuurkan lagu soo qoray baarlamaanka. Marka dastuurkiina waa la dhaqaajin waayey. Waxaa kale la dhaqaajin waayey shuruucdii ad adkayday oo muhiimka ahaa. Baarlamaanka kalfadhigii koowaad, kalfadhigii labaad waxaa xil iska saaray in uu u bareero arrimahaas la dhexgalo si dalka u noqdo dal yani dowladnimadii, dowlad dhiskiisa dhammaystirmay, yani waxyaalaha caqabada ku ah yani hay-adihii loo xil saaray inay u bareeraan. Qaar xukuumaddaas soo gudbinteeda inta badan laga rabay horey usoo gudbiyeen, qaarna horeya maaragtay waxaa jiray in baarlamaanid hore la horkeenay, laga doodi waayey. Isla kuwaas hataa waxaa soo gudbinaya mar labaad xukuumad inay soo gudbiso. Aniga shaksiyan markii aan ku jiray campaignka aan ku jiray oo aan musharaxga ahaa, waxaan xildhibaanada hortooda ku ballan qaaday haddii maaragtay yani aan la i doorto in arrimahaas muhiimadda saarahayo baarlamaanka Soomaaliyeed, gaar ahaan Golaha Shacabka markaas aan u tartamayo, la ii doorto, arrimahaas inaan ku dhiirin doono anigoo xildhibaanada maaragtay yani anoo xildhibaanada la kaashanay. Qof keligiis wax ma sameeye, laakiin ka gadoon ahaan yani in arrintaas dhaqaajin doono. Arrinta aydeediyaan bilawnay. Kalfadhigii labaad.
Waxaa la ansixiyey 4tii bilood gudahooda. Golaha shacabka waxaa ka gudbay 12 sharci oo shuruucdii u adadkaa ah, hindise sharciyeed adag ah, iyo maaragtay iyadoo miisaaniyadda 13 ku tahay. 11 waxaan ku guuleysanay in maaragtay golihii shacabka ay ansixiyeen, aqalka sarena ansixiyeen, madaxweynahan uu saxiixo. Hal kii 12aad golaha aqalka sare ayagoo ku mashquulsanaa waqtiga ku dhacay, mar wuxuu usoo gudbay markii dambe, ayagana waan soo ansixiyeen, kalfadhigii saddexaad usoo gudbay. Laakiin 11kaas oo miisaaniyadda 12 ku tahay waa la ansixiyey. Waa kalfadhiga wuxuu ahaa uga adag oo maaragtay isla markaas ummadda Soomaaliyeed yadidiiladii dowladnimada ay ka lahayd dhisantay in cunaqabateynta lanaga qaado, deen cafiiska maaragtay oo markii hore rajo xumo badan ku jirtay, wixii dhan maaragtay ummadda Soomaaliya rajigeeda soo noolado, caalamka indhaha kala furo oo dareemo meeshii dowladnimo maaragtay inay soo socoto, dardar cusub dowlad dhiska galay, waana lagu guuleystay in cunaqabateynta lanaga qaado. Kii labaadna saas ku dhammaaday. Waxaa la dhihi karaa kalfadhiyada ugu guul badan buu ka mid ahaa kalfadhiga labaad. Kii saddexaad asigana saas oo kale maaragtay asigana waxaa maaragtay meel maray asigana saddex sharci oo muhiim ah maaragtay asigana yaa la ansixiyey, la meel mariyey. Waxaa waqti badan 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 qaaday, waxaa ajendaha ku jiray dastuurka dib u eegistiisa ku jiray. Marka kaas oo aada u adkaa, waqti badan ka qaaday in habraaci maaragtay loo mari lahaa dastuurka ansaxintiisa, ayadoo la raacayo sida dastuurka uu qabo, ayadoo la raacayo. Arrintaas aad ay u adkayday, waqti badan badan maaragtay waxaa ka qaatay in arrintaas doodeedii weliba maaragtay asigoo dhammaystirin oo la ansaxin, laakiin la diyaariyey, doodihiis bislaadeen ayuu xirmay. Waxaa lagu guuleystay marka miisaaniyadda kasogow saddex hindis sharciyeed in la ansaxiyo oo madaxweynahan uu saxiixo, golaha aqalkan sarena soo maro oo lagu gudbo. Kaasna maaragtay kalfadhigii saddexaadna saas maaragtay asigana ku dhammaaday. Kalfadhiga afaraad asigana waxaa la ansixiyey marka miisaaniyadda laga reebo ilaa maaragtay afar sharci iyo miisaaniyadda ayaa la ansixiyey. Iyo waxaa kale ku jiray, haddaa waxaan kaa dhaafay, kalfadhiga labaad waxaa ku jiray xeer hoosaadkii golaha shacabkan in dib u eegis lagu sameeyey, taasaa ku jirtay oo maaragtay iyada baarlamaanka madaxweyne ugu gudbaynin. Kaasa marka wuxuu ku yahay 13 ku ah. Marka kalfadhigii ugu dambeeyey hadda afaraad asigana waxaa la ansixiyey miisaaniyadda kasokow afar hindis sharciyeed ayaa asigana la ansixiyey, oo yani iyo afar cutub oo ka mid ah dastuurkii federaalka oo dib u eegis lagu sameeyey, yani waxna laga bedelay. Marka kaasaa yani hindisa sharciyeed aada u tiro badanna noo yaalay, ilaa 14 ku dhowaad, 13 ilaa 14 ayaa diyaar ahaa hindis sharciyeed, qaar markii horey, qaar markaas la keenay. Waxaa xoogga la saaray maadaama dastuurkan ummaddii Soomaaliyeed waagaas u egmatay dastuurka in baarlamaanka wax ka bedelo, wax ku daro, yani dalkan la rabo in maaragtay isbedel gaaro. Marka waxaa xooga badan la isugu geeyey, yani hindi sharciyado la'aan ma jirin, laakiin waxaa xoogga la saaray, doodiisna aada u adkayday, arrin siyaasadeed iskaga dhex jirtay oo NEC inay kasoo gudubto, laga doodo, laga munaaqashoodo, la isqanciyo, maadaama yani dastuurka uu yahay yani masiir ummadeed uu yahay, aan ahayn wax lagu fududaan karo. Marka kaasna waqti badan buu qaatay. Kalfadhigii afaraad marka hindi sharciyadadaas iyo afartaas cutub oo dastuurka ah in lagu guuleysto ayaa marka kalfadhigii afaraadna ku dhammaaday. Kolley sidaa haddaad sheegtay, haddana maaragtay waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socdo.
Waay, taas waxay ahayd wixii labadii sano ee hore idiin qabsoomay, afarta kala fadhi. Waxaa idiin harsan afar kala fadhi oo kale, 2 sano. Maxaa qorshihiinu yahay oo aad qaban doontaan?
Insha Allahu waxaan qaban doonaa wixii kalfadhigii lasoo dhaafay la qabtay oo kale asiga in la qabtaan ku dadaali doonaa. Hadda waxaa noo yaala, waxaan meelmarinay kalfadhigii shanaad, ajendihiis hadda waa soo diyaarinay. Waa tii maalmo weyday oo dalaad aanu isugu tagnay, guddiga joogdada ay tageen magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee Jubbaland. Waxaa lasoo diyaariyey kalfadhigii shanaad ajendooyinkii laga doodi lahaa. Waxaa aada u badan 14 hindi sharciyeed iyo heshiisyo isku jiro ayaa noo yaalaa oo yacni guddiga joogdada meesha tagay waxay ahaayeen golaha shacabkay u gaar ahayd. Sidaad ogtahay, golaha shacabka iyo aqalka sare Howlaha qaarna waa isla leeyihiin, qaarna yani dhammaantooda waa isla ansixiyaan, laakiin inta badan, laakiin yani qaar doodooda waxay noqonaysaa mid joint oo la isla jiro, midna waa la kala leeyahay. Marka wixii dastuur ku saabsan golaha shacabka keligood meel lama fadhiistaan, laakiin wixii kale oo hindisharciyada aadiga ah iyo heshiisyada iyo waxaa maaragtay yani gaar oo usoo diyaarisanaya golaha shacabka. Marka maalmihii aan meesha soo joognay waxaa lagu guuleystay in ajendihii la isla soo meel dhigay 14 hindise sharciyeed iyo maaragtay heshiisii isku dhex jira ah. Marka kaasaan ka bilaabi doonaa haddii aan leedmo. Waxaan la sugnay in yani dastuurkii 11 cutubaa noo harsan. Ajendaha guud waa iskaga jiraya, laakiin golaha shacabka keligood marka maadaama ay meesha fadhiinay ma soo ajentiyeynin. Mabda ahaan waa isla ognahay in kala fadhiga shanaad oo ka mid ahaadaya golaha aqalka sare way ogyihiin, an waa ognahay. Marka kaas qaabka loo madalaynayo, loo ajendiyeynayo, waa si wada fadhi wada jir ah yaan u diyaarin doonaa. Laakiin 14 hindi sharciyeed oo ah yacni intooda badan ay yihiin kii kalfadhiga afaraad intii naga hartay iyo yani saddexa sharci oo xukuumadda soo gudbisay oo iyadana muhiim u ah oo codsatay in lagu soo daro. Marka intaasaa maaragtay xagga lagu soo diyaariyey. Intaas iyo waxaan gali doonaa dhamaystirkii dastuurka, kaasaan ugu muhiimsan.
Waaya gudoomiye, waxaa ansixiseen shuruuc kala gedisan, tiro ahaanna aada u badan marka loo fiiriyo wax hadda aad sharaxday. Sharciyada aad ansixiseen marka aad eegto, kuwee ugu muhiimsanaa oo aad ansixintooda caqabado kala kulanteen, guddoomiye?
Waad dareemi kartaa kuwa hadda aan sheegahayay oo kalfadhigii labaad horta kuwii ugu muhiimsanaa oo dalka u dabranaa baan maaragtay dhexgalnay. Waxaa ka mid ah yacni la dagaalanka argagixisada ka mid ah, hay-adda nabad sugidda sharci loo sameeya ka mid ah, yacni nidaamka maalgashiga iyo maalgashideed maaragtay nidaamkooda ka mid ah, cunaqabateynta cayiman ee maaliyadeeda ka mid ah oo maaragtay yani si yani ugu faa'iidaysanin yani dadka yani ummadda Soomaaliya dhibaatada ku hay ama si aan ugu faa'iidaysanin lacag dhigidda iyo waxaasa ka mid ah. Adiga marka shuruucdaas dhan yani dastuurka ka sokow, yani arrimaha yani deyn cafinta keenay waxaa ugu muhiimsanaa qodobadaas oo yani warqadaas ay ku yaalaan, waana ka akhrisan kartiin, waa badan yihiin. Marka kuwa oo kalfadhigii labaad laga gudbay oo keentay in yani adduunyada nagu aaminto yani waxyaalo horey ma aragtay shuruucda nagu xirnayday oo yani lahaa baarlamaankii sagaalaad haddii shuruucda meelmarin lahaa cunaqabataynta markaasana laga qaadi lahaa, deentana laga cafin lahaa, waa lagu dhici waayey. Adduunyadii waxay u arkaysay in nidaamkii deen lagu cafin karay oo yani cunaqabateyn loo qaaday inaan weli soo gaarin. Hubka ka mid ah maaragtay sharcigiisa ka mid ah. Marka kalfadhigii labaad shuruucda la ansixiyey dhinaca hindis sharciyada markay noqoto kuwaasa ugu cuslaa. Kalfadhiga afaraadna waxaa ugu muhiimsanaa in dastuurkii oo ilaa waqtigaas la sugaayey baarlamaankii sagaalaad wuxuu u xawalay baarlamaankii tobanaad, kii tobanaadna wuxuu u xawalay baarlamaanka 11aad. Marka waxaan ka xishoonay in anaguna kii 12aad aan xawalayn aan niraano. Taas marka waxay noqonaysaa ummaddii Soomaaliyeed oo shalayna aamintay oo 825 oo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteeda tiri baarlamaanka u wakiilinay in baarlamaankii waajibaadkiis gudan waayo bay u ekaanaysaa haddii anaguna ma gali karno aan niraano baarlamaanka 12aad aan u xawalayna. Sidaa daraaddeed waa ku dhiiranay. Marka waa bilaabnay afar cutub oo muhiim aan ka gudubnay, yani 11kan waxaan rabnaa inaan galno.
Marka waxay u dhigan tahay, guddoomiye, inta badan shuruucyadii la xiriiray deen cafinta iyo dib u eegista dastuurka ayaa ahaa kuwa ugu badan aad caqabadaha kala kulanteen.
Cafinta iyo cunaqabateynta sababta u ahaa iyo dastuurka inta ugu muhiimsan waa la dhihi karaa.
Oo caqabadaha kala
Ha, arrimo bulsho badanna waa ku jiraan iya dhinaca bulshada waxa soo saara ka mid ah, sida maana qaxootiga ka mid ah, aqoonta ka mid ah, caruurta xuquuqdeeda ka mid ah, waxaasna waa ku jiraan. Arrimaha bulshadana waa ku buuxaan xaqiiqdii.
Waa taa guddoomiye, aad u mahadsan tahay. Maadaama shuruuc badan la ansixiyey, shuruucdaasna ay cawasho ka timid, ma u marteen wadadii saxda ahayd ama wadiiqadii habbooneyd?
Ha, xaqiiqdii waa u marnay. Dastuurka mase shuruucda yani ma aha yani qof ra'yigiisa laguma socdo. Marka hore yani waxaa jira sharcigan loo yaala dastuurka ku-meel gaarka ah, inta badan asigaaba tilmaamaya habka yani ama dastuur wax looga bedelayo ama shuruucda kaleba. Marka yani waxaad og tahay golaha shacabka markii la leeyahay waa mumathaliintii shacabka Soomaaliyeed oo dhan, state kasta, Gobol kasta, degmo kasta, tuulo kasta dad mathalaya meesha fadhiya. Ummadda Soomaaliyeed ayagaa u wakiilatay. Marka yani markii arrimahaas laga doodahayo, lama siyaasadaynahayo, yani wax kale looma fiirinayo, maxaa dan ah ugu jira dalka iyo dadka iyo fiiriyaan xildhibaanadu. Marka aniga waxaan aaminsanahay yani in nidaamkii la rabay inaan u marnay. Xaqiiqdii saasaan aaminsanahay. Mathalan dastuurka ama tusaale ahaan midka ugu badan asiga waaye, sida wax loogu bedelayo waxaa caddaynaya dastuurka laftiisa ku taala qodobada 113aad, 113aad, 14aad, 15aad ayaa caddaynaya nidaamkaasaana loo maray iyo habraaca oo marka hore labada aan laftikiisa ansixiyeen, yani isagana lagu heshiiye loo maray.
Marka waxaad leedahay dhammaan shuruucda golaha ka gudbay waxay ahaayeen kuwa habraac saxa ah.
Nacam, saas aaminsanahay xaqiiqdii saas wey.
Guddoomiye, baarlamaankii hore inta badan waxaa lagu dhaliili jiray in xukuumadda iyo golaha shacabka shaqooyinkoodii ay isku milmeen, oo dabcan ha noqoto in inta ugu badan golaha wasiirada ay xildhibaano ahaayeen, wax lamid ah. Idinka marka baarlamaankiinan ma dhaqanka baarlamaankii hore oo kalaa shaqada ku wadiin mise waa ka duwantihiin?
Aniga horta baarlamaanka hore inkastoo xildhibaan ahaa, waa fiicnaa, waa xumaay, hadda taas aniga yani waa ku milmanaay iyo ma dhahayo, laakiin waxaan ku caddaynayaa baarlamaanka hadda jiro, especially sideedib dadka xukuumadda iyo waxyaalo badan ka dhexeeyaan, ansaxiyo, kalsoonida siiyo, kalsooni kala noqdo, waa golaha shacabka. Dadka lagu tuhmi karaa xukuumadda isu dhow yihiin waxaas la dhahay waa golaha shacabka. Golaha shacabka hawshoodii waa u madax bannaan yihiin, cid ay ku malan yihiin. Waxaad arkaysiin yani xisaabtanka xukuumadda, inkastoo shuruucda aada loogu mashquulay laga gaari waayey, yani la xisaabtanka xukuumadda mar si fiican loo dhexgalay, hataa waxaa laga dhigaya live in laga dhigo oo wasiirka jawaabtiisa shacab weynaha ay meeshooda ka daawadaan, waa arkaysiin. Marka wasiire oo baarlamaanka looga yeeray waad arkaysiin. Xukuumad iyo baarlamaanka sidoodii waa hay'adihii dowladda. Yani dagaal waxaa laga yaabaa dadka ay u qaadanayaan haddii waxa dad wasiir xilka laga qaadaynin, meeshii dagaalba ka soconin, yani dadka qaar inay u qaataan waa la isku malmay. Macnaheeda ma aha. Yani baarlamaankan hadda joogo, especially golaha shacabka iyo xukuumadda, waajibaad ay kala leeyihiin. Waajibaadka baarlamaanka waajibaadkiis waa garanayaa, golaha shacabka waajibaadkooda ay ku socdaan, hay'adaha waana la xisaabtamaan. Waxaad ogeyday in yani xabsiyada duruufihii ka jiray baarlamaanka tallaabooyinka xildhibaanada qaadeen waad kolley waad la socotiin in hataa wasaaradii lagu kalafay, wasaarad kasta wixii kaga aadanaa, tii waxbarasho kaga aadanayday qabo la yidhi, tii maaragtay dhaqaale kaga aadanaa, yani wasaarad kasta in la yidhi, yani ti gaadiidka xataa la yidhi maaragtay, ayadoon runtii inta badan waa fuliyeen, yani gaadiid u keen la yidhi xabsiyada maaragtay. Marka aniga waxaan xaqiiqdii yani aniga guddoomi u ah keliya uma difaacayo golaha shacabka maanta jooga, hay'ad kale kuma malmana, waajibaadkoodii ay ku dhex jiraan, waana si toos ay u guteen xaqiiqdii.
Waa tahay guddoomiye, howlaha baarlamaankan ama golahan uu qabtay waxaa ka mid ah wax ka bedelka dastuurka, oo dabcan aad sheegtay inay tahay shaqo idin taalay. Waxaan rabaa inaan faahfaahin ka bixiso sidee u wajahdeen wax ka bedelka dastuurka.
Ha, jawaabtayda horaaba aniga hordha ahaan maaragtay yaan u sheegay. Dastuurkan wax ka bedelkiisi waxaa laga rabay baan ku yidhi baarlamaankii sagaalaad, kii 10aad, mid kasta intuu ku dhici waayey buu yani baarlamaanka kale ku xiga u gudbinayay, u xawalaayay. Anagu uma xawalin, ballantii marka hore ummadda Soomaaliyeed ka qaadnay baan dhexgalnay. Yani asigaa maaragtay waa 15 cutub baarlamaan dastuurka kumeel gaarka hadda noo qornaa. Marka afar cutub oo aada muhiim u ah ayaa la dhexgalay. Sideeda wax ka bedelkana waxaa xaq u leh baarlamaanka. Qaab loo maraayana markii horaab lagu heshiiyey. Qaabka waxaa caddaynaya, waa akhrisan kartiin, qodobka 113aad, 14aad, 15aad caddaynaya. Waxaa kale la sameynayaa habraac, yani qaabka looga codaynayo, qaabka loo soo diyaarinayo waa ka bedelan yahay, yani hindisicreedada kale la mid ma aha. Yani maalintii la ansaxinayay haddaad maaragtay aad fiirsateen, meega maalmood, meega waqti cod la qaaday. Mar waxa raseen la yidhahdo la sameeyey, raseen la yidhaahdo ayaa la sameeyey. Raseenta maxay tahay? In qodob kasta intii laga doodo iyo lagu ansaxiyo 50 plus 1 in maaragtay lagu ansaxiyo. Markii taas laga gudbay oo qodob qodob yani taas lagu raseeyey kadib, haddana waxaa la sameeyey Hindi sharciyeedadii kale oo amba maaliyad ha noqoto, markii la ansixinayay oo wadajirka oo lagu ansixinayay, hal maraa la wada codayn jiray, si yacni qaladaadka yani meesha ugu baxo ama yacni u noqoto daahfurnaanta loo arko dastuurka ayadoo la waafajinayo. Aqalka sarena mar ay u odeeyeen, waa la arkayay, yani kamerada horteeda aho yani dalkii dibadda laga daawanayay. Golaha aqalka sare odeeyay, yaa la taliyey, tiro muuqato laisla arkaayo. Haddana golaha shacabka iyo maaragtay haddana mar labaad iyo haddana uu odeeyey. Marka yani habraaca horta habraac ayaa la ansixiyey. Mar waa la rasay horta, habraac ayaa la ansixiyey marka hore, waad ogtihiin, waa mar hore.
Habraaca loo marayo wax ka bedelka.
Ha, wax ka bedelka kaasa la soo ansixiyey, raseyntiyaa la ansixiyey. Markaas haddana maaragtay labadii aqal gaar u kala odeeyeen. Marka intaas oo dhan waxaa loo yeelahayay si arrin hufanaan u ahaato, la isla arko, maadaama masiir ummadeed uu yahay. Nidaamkii shuruucdii kale iyo lagu ansixinayay si ka duwan ayaan loo ansixiyey. Saasaan ku dhammaystiri doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddana asiga waxaa loo baahan yahay dastuurka waxaa lagu ansixinaya haddana ma aha kuwa kale 50 plus 1 lagu ansixiya. Asiga waxaa la rabaa 230 inay ogolaadaan. Kolley waa ujeedeen, 254 waa tii maaragtay u codeeyeen. 50 plus 1 kana 184 waay golaha shacabka markay keligood yihiin. Aqalka sarena waa maaragtay isagana waxaan u malaynayaa isagana 54 ayaa waxaa laga rabaa, ayagana 230 laga rabaa. Markaasa maaragtay ayagana waxay noqdeen 30 iyo dhowr ay noqdeen. Golaha shacabkana tiradaasay noqdeen. Markii la isku daro 50, 230 oo dhammaystiran maaragtay aa lagu ansixiyey. Marka taas ummadda Soomaaliyeed markhaati ay ka ahayd, waa la daawanahayay. Yani waxaa loo maray nidaamkii sharciga nafarayay baa loo maray.
Waayahay guddoomiye, waxaa jira dhaliilo ku aadan qaabka aada dastuurka u marteen. Dadka qaarkii waxay leeyihiin ma aqoonsanin. Haddana waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, dastuur marka aan ansixintiisa heshiis lagu wada ahayn, wax ka bedelkiisii sidee ayaa u dhaqangelinaysaan?
Waa su-aal muhiim ah. Adduunyada sideediba ma og tahay, waxaa la maamulaa waxaa la yidhaahdo majoransa la maamulaa. Ma jirto wax oo bani aadanka 100% hal qofba diidanayna lama arko. Dastuurka hore aan kusoo dhaqmaynay ayaa ilaa laga soo bilaabo xaddi qarameedkii tiim yar ayaa maaragtay noo soo sameyn jiray, saasaa looga dhaqmi jiray. Kan maadaama dastuur dhab ah laga rabo, waxaad ogtihiin hadda kumeel gaarkan sida lagu soo ansixiyey waa ogeydeen. Markii dambe waa tii 800 iyo dhowr qofood oo shacaba loo saaray markii siyaasiyiinta soo diyaariyeen. Marka waxaa lagu heshiiyey Soomaalida maaragtay siyaasiyiintii markaas joogtay ama isteedadii dhisanaa ama dowladda federaalka, waxaa lagu heshiiyey qaab dastuurkan wax looga bedelayo. Yaana dadkii bedeli lahaan waa lagu heshiiyey, qaabkii loo bedelayan waa lagu heshiiyey. Marka dadkii loo xil saaray inay wax ka bedelaan la isku raacay ayaa macnaha bedelay. Mathalan ba arrimo siyaasadeeda ku dhex jira oo lagu heshiiyey ayagana in maaragtay siyaasiyiinta iska soo arkaan. Dadkii inay noo keenan la rabayn waa noo keenan, anigu waa na soo gaarsiiyeen. Isla markaas anaguna waxaan u marnay qaabkii processkii sharciga nafarayaan u marnay. Dadkii loo wakiishay inay ansixiyaan oo Soomaaliya ay u dhan tahay na waan ku ansixinay. Marka bani aadam sidiisiba maaragtay lama helaayo, yani wax qofba ka daba hadlaynin ma jirto. Marka waxaan aaminsanahay yani dastuurka wuxuu gaari doonaa afti dadweyne uu gaari doonaa. Markii hadda golaha ka gudbo oo dalkeenin caadi noqdo, waxaa loo gudbi doonaa afti dadweyne. Aftida dadweynaha markii dalka shacabka dhan laga qaadayo, hataa la iskuma raacayo. Yani waxaa la fiirinayaa laakiin wixii majoransada shacabka Soomaaliya isku raaca unbaa la qaadan doonaa. Marka aniga waxaan aaminsanahay dastuurkan baarlamaanka wixii ku saabsanaa nidaamkii looga talagalay oo sharciga nafaraya baan u marnay anigu.
Waayahay, waxaa rabaa gudoomiye inaan ku weydiiyey marka, dabcan dalku nidaam federaal uu qaatay oo uu dhisan yahay, dowlad goboleedyaa jira, waxay leeyihiin baarlamaano. Golaha shacabka aada guddoomiyaha ka tahay iyo baarlamaanada dowlad goboleedyada wada shaqeyn intee la-ega ka dhexeysa?
Waa isku fiicanahay.
Yani annaga hadda weliba waxaan bedelnay. Waagii hore markii yani arrimo muhiim ah golaha diyaarinayaan, waxaa lala aadi jiray wadamada deriska ah amba wadamada banaanka meel khaarijka lala aadi jiray. Taas hataa waa joojinay. Hadda annaga waxaan sameynaynaa markii la gaaro arrimo muhiim ay jiraan inaan hal state la aadno. Waxaan u sameynaya waxaas oo dhan yani isku xirka macni shacabka dhexdiisa iyo dowladda iyo maaragtay shacabka iyo isteedada iyo inay isku xirmaan dowladda federaalka. Isteedada qaar waa tagnay barnaamijka maaragtay, waana hadda daraada ugu dambeysay. Haddana waa ku tala jirnaa dhammaantoodana inta muddada noo harsan inaan maaragtay. Waxaan kale maaragtay horey loo bilaabay, hal marna loo qabsoomay oo haddana aan rabna inaan xoogga saarno, waxaa la yidhaahdo shirar oo speakerska maaragtay, yani gudoomi guddoonka aqalka sare iyo guddoonka golaha shacabka iyo guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada. Hadda barnaamijkaas waan ka wada hadalnay guddoomiyaashan arrintaas inta nooga yimaadeen, waa kula heshiinay. Waxaan rabnaa hoogaho, waad ogtahay dalkeena dhaqaalo yar badan waxbaa iska jira, culeyso badanaa iska jiray, dalka degaan dhinaca ugu jiray, taas culeyso badan noogu keentay maahin. Waxaan ku heshiinahay in guddoomiyaasha yani baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo annaga ugu yaraan amba 6dii bilood mase halkii sanaba ha noqoto, adig muddo laba jeer maraa noo qabsoomay, hal maraa si fiican noo qabsoomay, hal marna si haafa u qabsoomay. Marka hadda waxaan rabnaa taasna inaan joogto ka dhigno si yacni shuruucda yani dowlad goboleedyada gudoonka baarlamaanadooda sameynayaan iyo kan federaalka inay iswaafaqaan, wada shaqeynta inay isku furnaato, dowlad hal jiha u wada socoto inaan noqono. Warshadaas waa wadnaa, waana waa bilawnay.
Dowladihii hore ama dowladdii hore waxaa jirtay in wada shaqeynta labada aqal ee baarlamaanka ay aada u liidatay. Hadda waa sidee wada shaqeynta labada aqal ee baarlamaanka markay taagan tahay golaha shacabka iyo aqalka sare?
Aad aad u mahadsantahay sacab, waa runtii su-aal muhiim ah. Aniga baarlamaankii horena waa ku jiray, waad ogtahay, waa kolkii labaad oo aan maaragtay guddoon baarlamaan, guddoomiye baarlamaan lii doorto. Kolkii hore ku meel gaar ahayd, yani aan guddoomiyaha ka ahaa, agal sarena ma jirin. Baarlamaankii sagaalaad agal sare ma jirin. Baarlamaankii tobanaada baarlamaanka shaqa bilaabay laba aqal oo markaasaa noqday. Dhibaato weyn oo waxaa dhacday yani labadii aqal wada shaqeyn la-aantoodii in dalkii maaragtay yani tallaabo qaadi waayey oo shuruucdii la ansixiyey golaha shacabka markay ka gudubto aqalkii sare wada shaqeyn kama dhexayso, yani meesha maaragtay ku xakanaya talada isma dhaafsan karaan. Annaga hadda waxaan ku fiicannahay marka aniga wax gudbino oo aqalka sare dhaliil ku arkaan, waa mar ra'yigooda ay soo dhiibanayaan, waa ka wada hadlaynaa. Hataa waxaa jira qaar toodii aan raacayno, marmar ayagaba maaragtay saxnaadaan. Waa dhacday in barnaamij wax ka bedeleen, markaan fiirinay toodii fiicnaatay. Yani laiskuma dagaalayo, waa wada hadalnaa, waa wada tashanaa, bas yani wuxuu ku gudbaa si nidaam ah. Marka waxaa ka dhacday baarlamaankii tobanaad yani hindi sharciyeed ka gudbay golaha shacabka oo aqalka sare la marinin in madaxweyne loo gudbiyo, madaxweynena saxiixay oo sharciga sharci noqon waayo, oo guddoomiye aqalka sare shir jaraa'id qabteen, guddoonkii aqalka sare yidhaahdeen waxaas anagu mana arkin, sharcigaas yani ansaxan ma noqono. Waana waa run, haddii yani shuruucda ka wada dhexaysa haddii labada aqal wada marin, hal aqal intuu meel marsado madaxweyne u gudbiyo sharci ma noqon karo. Waxaas ceebaalkaasaan ogeyn. Anigu markii campaignkaan ku jirayn, xaqiiqdii golaha waa ogyihiin xildhibaanada, waxaan ballan qaaday in ka odayeynayo labada aqal ay noqonayaan hal baarlamaan oo laba aqal ah oo muwaafaqa ku wada shaqeeya inaan ku dadaali doono. Runtii kheer alla hasiiya arrintaas xildhibaanada labada aqal, guddoonka labada aqal, runtii arrintaas aaday gacan igu siiyeen. Waxaa dhacday labadii aqal inay laba aqal oo isjecel oo walaala oo talada ka wada dhexayso say ku fiican tahay isla inay noqdaan. Wada shaqeynkaana guulahan aan sheegahay maba la gaareen haddii labada aqal wada shaqaynaynin.
Guddoomiye, baarlamaankan dabcan waxaad gashay safaro tiro ahaan kooban laakiin shaqo ahaa. Haddana muxuu yahay markaad tilmaanto maxaa idinkaga qabsoomay xiriirka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ama golaha shacabka iyo baarlamaanada caalamka?
Waa su-aal aada muhiim u ah. Runtii haddaase warkayga ku jirtay, Yurub dhowr waddan aan tagay, waxaan kulligoodana la samaysanay guddiyo fariin saaxiibtinimo, Jaamacatul Carab oo aniga aan ka mid nahay oo maaragtay walaalaheena saas oo kale, Afrika oo aan ka mid nahay saas oo kale. Marka kii hadda ugu dambeeyey aan Turkiya ku tagaayay oo arrintii Falastiin looga hadlayay ka mid ah, yani kii ka dambeeyey hadda aan East Africa aan ka qayb galay shirkeedii, waa markii koowaad oo aan ka mid noqono bulshada bariga Africa, maaragtay yani aan ka mid noqono aan maaragtay ururkeedii dhaqaalaha.
Dhaqaale keliya ma aha, waxyaalo badan ay wadaagi doonaan. Marka shirkaas waad og tahay, waa kii wafdigooda nooga yimid markii Soomaaliya loo ogolaaday inay ka mid noqoto. Waxyaalaha haddaa aan sheegahay oo shuruudaha caqabadahana hortaagnay ka mid ahayd, yani idinka oo saas saas saasaa, yani shuruudaha nagu xidhnay ka mid ahayd ka mid noqoshadeedii naftarkeed. Haddaan anigu shuruudahaas aan samaynayn lagama weligeed maaragtay wax la dhihi lahaa weli ma buuxin maaragtay, yani shuruudihii idinka rabaa lana dhihi lahaa. Shuruudihii marka la buuxiyey, yani lanu qanacay, yani heerkaan soo gaarnay baa la ogolaaday. Wufuud wafdi culus ay noo soo direen oo 7 wadan ku kooban, si heer sare ah loo qaabilay. Yani wixii loo sheegi jiray Soomaaliya waa meel baaba'day, waa meel burburtay ay maqlaayeen markii hore ay ogaayeen. Markayna arkeen runtii aaday u riyaabeen. Marka shirka aan tagay, gudoomiye wafdigii inta yimid, wafdi kasta guddoomiyihiis iyo wuxuu la wadaagay Soomaaliya heerka ay marayso, meeshii loo malaynaya meeshii soo gaartay, ayadoo aada noo sharfayo, yacni niyad wanaag badanna lagu soo dhaweeyey. Hadda kalfadhigan waxaan rajaynaynaa xildhibaanadii ka qiibgali lahaa in maaragtay la magacaabo oo la doorto noo aadaan. Wasiirka u qaabilsanaa xukuumadda waa magacaawday wasiir, maadaama maaragtay arrimo kolley waxbay ka fiiriyeen, wasiir gaareen waa loo magacaabi karaa. Wadamada qaar wasiir u gaaray magacaabaan, qaarna wasiir wasaaradda arrimaha dibadda yaa qeyb ka mid ah ayaa maaragtay yaa u aada, taasay qaateen. Hadda xukuumadda warkaada waa maqlaayay, wasiirkii wasiir dowlaha arrimaha dibadda hadda waxaa la yidhi isagaa u qaabilsanaanaya dowladda. Marka waxaa jiri doonaa yani shaqaalo badan iyo nidaama jira. Marka xildhibaanadeen hadda waxaan rabnaa kalfadhigan inaan u hulno oo ay ka mid noqdaan. Waa guul cusub oo soo ummadda Soomaalida soo
Xildhibaanada marka bariga Afrika nagu matalaya, ma xildhibaanada baarlamaanka hadda jira kamid yihiin mise dad cusub aan xildhibaan ahayn waa?
Xildhibaan hadda ma lama rabo. Qof shuruud xildhibaan buuxiyey oo hadda shaqo dowladeed kala haynin ayaa la dooranaya, loo dirsanaya.
2 sano ayaa idiin dhammaatay. Markaad eegto shaqooyin markii la qabanayana caqabado way leeyihiin, fursado way leeyihiin. Shaqo kastoo la qabanaya ama wax maalin kastoo timaadana cashirkeeday wadataa. 2da sano ee idin soo dhaaftay maxaad ka xusi kartaa cashirada aad ka barateen?
Horta waa runta, yani qofka mar kastoo aad shaqo socod aad ku jirtaba waxa un baa kuu ziyaadaya. Runtii horeyna shaqada hadda bilaab nooma ahayn, laakiin mar kastoo aad shaqo gasho waxaa ku ziyaadaya shaqada dhexgashidba, yani waayo arrin hore ku ziyaadaysa. Waxyaalaha ugu muhiimsan horta kow waxaa xaqiiq ah, yani waad og tahay dowladnimadeena anaga oo dal burbursan marka horeba ahayn oo dagaalo sokeeyey iyo bilaayo soo maray oo yani maanta caalamka cidna lamada ma jirto. Dalal badan oo burburi waa jiraan. Ciraaqa burburtay, Afrika waxaa burburay, Rwanda burburtay, Burundiya dhab soo martay, adduunka meelo badana dhabaata ka dhacday, Libiya oo hadda maaragtay hadda weli alaana burbursana burburtay. Ma jirto cid 30 sannadood khilaafkii iyo dhibaatadii ka dhacday intay ka kabsatay, yani ka kabsan weyday oo doorasho qabsan weyday ma jirto. Annaga runtii arrinta aad ay noola fogaatay. 34 sannadood laga jooga waqtigii dowladdii yani kacaanka maaragtay militariga maamulayeen burburtay. Waxaa la rabay 15 sano meelahaas markii lasoo gaaray in wixii laga kabto. Marka yani isla markaas yani raadidkii dagaalada sokeeyey dhaafeen iyo kala fogaashadii Soomaalida, yani caqabad badana lagala kulmay in maaragtay la isla jaan qaado, yani niidsamo intii loo kulmo, wax kasta laga tanaasulo, waxyaalo badana lagala kulmay. Marka waxaan xaqiiqdii la xaqiiqsaday dadka maanta yani jooga oo yani dowladdan ku jiro ama Soomaalidaba, qof kasto yani xilkaas ama yani lagu tiri karo maaragtay waayo arag ah, waxaa laga faa'iidaystay khilaafka. Intuu khilaafka yaraanahayo guulahana waa badanayaan. Haddii khilaafkaaga badanayana waa sii burburaysa, waa sii laciifaysa. Sida maaragtay Ilaahay diintiisa ku xusay, waxaa jirta, ma ogtahay, diinta Ilaahay waxaa mad kasta fartaa ummadda. Waxaa jirta aayad waxay leedahay: "Waadiicu llaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Ilaahay wuxuuna leeyahay, Ilaahay rasuulkiisa adiya, ha murmin, ha iskhilaafin, khilaafkaasoo awooddiina baabicinayo, watadhaba riixukum, awooddiina yani tebinayo, aan daciif noqonaysiin. Walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu, saasuu leeyahay. Hanama noqonin kuwa iskhilaafay kala tagay ama alhamano. Ilaahay saasuu nagu waaninaya ay diintiisa. Marka taasayna faraysa Qur'aanka Ilaahay iyo xadiid, saasay isku waafaqsan yihiin. Marka waxaan xaqiiqdii xaqiiqsanay intii khilaaf la yareyn karo, labada aqal ha noqoto, yani madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ha noqoto, yani dowla dadkii hoggaanka lagu aaminay waxaa loo baahan yahay. Waxaa noo caddaatay oon xaqiiqsanay in Tii khilaaf lasii abuuri lahaa, lasii burburi lahaa, in yacni hoggaanka iyo dhammaan dadka doonta saarno xilkii lagu aaminay, ummaddii badbaadadeeda loo xil saartay, inay khilaaf yareeyaan. Isla markaas qabaa'ilka hataa maaragtay dhexdooda midda ah oo ayaga naftarkooda maaragtay isla markii meel aan waxba aan macnaba lahayn laisleeyahay, yani dagaal sugay ka bilaabanahayo oo la isdilaayo, la isdilaayo. Waxaas dhan keliya waxaa guul lagu gaari karaa noo caddaatay, yani hoggaanka ha noqdo, yani ummadda Soomaaliyeed khilaaf oo burburinahay, awooddooda daciifin ay ka waantowto si ay dadka adduunyada ay ka hartay u gaarto. Haddii laakiin khilaaf kusii jirno, weligeen inta kama dhaqaaqayno, dad laga tagay baan noqonaynaa oo adduunyada yani loo arkaayo wax yani dad aan wax aqoonin. Anigu dad xadaarad leh, diin leh, ilbax ah iyo Soomaaliya lagu xisaabayay. Marka haddii weligeen aan noqono dad ayaga unba la kilkal celinaayo oo ayaga la isu jeedo, yani haddaan noqono oo aan u qaadano dagaalka reganimo, aan u qaadano isdagaalidda reganimo u qaadano, oo aan maslaxadda iyo wanaagga iyo isjecelkan aan nacasnimo u qaadano, waa lumaynaa. Waa inaan u qaadanaa geesanimada iyo reganimada ay tahay qofkii maslaxad ku taliyo oo yani ummadda Soomaaliyeed walaalayo. Geesanimo inaan taas u qaadano waay. Isdilkan aan u qaadano ducfanimo iyo aqoon la'aan iyo jahli inaan u qaadano. Taasaan runtii waxyaalaha aan maanta aan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed, hoggaan ha noqdo, shacab ha noqdo, maanta danteena waxay ku jirtaa oo aan aragnay khilaaf in dalka laga yareeyo oo ummaddan Soomaaliyeed la walaaleeyo, dowladnimadoodii sidii ku xoogeysan lahayd, ayagana ku walaawi lahaayeen. Dalkan aad aragtay barwaaqada ah anagoo ku nool, markasta Soomaaliya gaaji ay u dhamanaysaa lana leeyahay, caalamkana leeyahay Soomaaliya dalalka ugu khayrad badana tiina la leeyahay, haddana markaas aan gaajo ka cabaan, taasna ay sabab u tahay yani wixii oo aan la soo saarin karin, dad ayaga isdilaya ma ayaga wax samaysan kara. Marka in khilaaf la yareeyo yaan anigu arkay in guul lagu gaari karo.
Dalku wuxuu u jihaystay doorasho qof iyo cod ah si looga gudbo nidaamka doorashada shakhsiyaadka ay go'aamin jireen. Idinka ayaana ansixiyey. Baarlamaanka idinka horeeyey ayaa doorasho qof iyo cod ah hadda ka hor ansixiyey, mana meel marin. Marka adiga guddoomiye, ma ballan qaadi kartaa in dalka doorasho qof iyo coda ay ka dhacayso, weliba 2da sane ee idiin harsan, idinkoo aan waqti kordhin u baahan doonin?
Aadaad umahadsantahay, waa su-aal muhiim ah. Horta sideeda qof iyo codka baarlamaanka naga horeeyey ma ansaxin, anigan keligaana ma ansaxin. Dastuurkay ku taallaa in dalka doorashada qof iyo cod laga dhigo xildhibaanada. Aniga keliya waxaan ku kordhinay oo inay sida noo keentay in maaragtay yani madaxweynaha oo baarlamaanka dooran jireen shacab weynaha doorto, oo dalkeen intii lasoo maray baarlamaanka lay dooran jiray. Taas waa wax cusub. Laakiin tan xildhibaanada markii hore ma ahayn in amaday amase oday magacaabo maku qor, dastuurku ma qornay in 10 qofood, 100 qofood, 50 qofood doortaan kuma qornayn. Marka tan hadda waxaa lagu daray kuli qodobkaasaa lagu kordhiyey. Waxaan isleenahay in arrintaas la fulin karaan aaminsannahay haddaan daacad u wada shaqayno wey, amniga wax ka bedelno, yani argagixisada deegaanada ku habsatay shacabka Soomaaliyeed caqabada ku haysa laga xoreeyo. Yani marka aniga waxaan aaminsanahay doorasho qof iyo cod in la qaban karo. Haddii nala gaari weyso, intii horeba waa lagu soo dadaalay, baarlamaankii naga horreeyey waa runta saasay rabeen. Markii dambe finaalihii lasoo gaari waxay yidhahdeen lama samayn karo. Marka taas inay nagu dhicin oo doorasho qof oo la fuliyo, taasaan aniga keligay ma ballan qaadi karo. Waxaan looga baahan yahay annaga, waxaa waajib gaaree nagu ah inaan sharcigii loo mari lahaa inay marino iyo anagu baarlamaanka nagu gaar ah fulinta xukuumadda iyo madaxweynaha iyo hay-adaha dhammaantooda waajib ku tahay. Weliba yani dadka koowaad oo fulintaas inay suurtageliyaan dhinacaasay nooga badan tahay annaga, laakiin anagu waajibaadkan wuxuu yahay sharcigii loo mari lahaa inaan sameyno.
Rajadaada marka ku aadan in doorashada soo socda dalka ay ka dhacayso ay noqoto qof iyo cod intee la eg tahay?
Rajiga kii horta waa ka fiican yahay. Horta kii horey oo layska dhihi jiray waa rajiga hadda waa ka fiican yahay. Waxaan rajo ka leeyahay in yani lagu guuleysan karo, saasaan aaminsanahay.
Waayahay guddoomiye, ugu dambeyntii su-aal waxaan rabaa gaara inaan ku weydiiyo ka Sheekh Aadan Madoobe ahaan. Dabcan maxaad is leedahay Soomaalida waa ugu tegi doontaa, dhaxal ahaan waa lagugu xasuusan doonaa?
Horta ma aragtay arrintaas had aniga hebel waaye ma dhahayo, qodob hebel qodobkaas aniga ma dhahayo, laakiin rajigaysa hadda aan sheegahayay hadda Ilaahay waxaa nasiib Ilaahay ii siiyey sideed far keliga fool ma dhigto, aniga keligay ma samaynin. Baarlamaankii aan guddoomiyaha u ahaa, golihii shacabka baarlamaanka federal aan guddoomiyaha u ahaa, haddaba waxaan ku guuleysanay waxyaalo oo lama filaan ah yaan ku guuleysanay. Waxaad kaleed og tahay duruufo markii hore aan guddoomiye ahaana.
Qodobo la taaban karo, sidii markii maaragtay yani maxaakiimtii iyo dowladdii kumeel gaarka ahay arrintooda meel xun gaartay, dalka faraha ka bixi lahaa, madaxweyne horan Allah u naxariista Madaxweyne Abdullahi Yusuf iscasilay, aniga aan noqday madaxweyne sii haaya ah, inaan ku guulaystay maxaakiimtii iyo dowlad kumeel gaarka ahaa Jabuuti ku kulmiyey, Ilaahayna ugu guuleeyey, dowlad haddana lasoo dhisay oo markii dambena Sheekh Shariif Axmed lagu soo doortay, annaga dowladdii Xamar keenay maaragtay, annagoo oo maaragtay ka badbaadnay lalahaa waa la kala tagaya. Waxaa kala jirtay arrin, yani arrintii badda markay khatarta ku jirtayna waad og tahay, haddana markaas baarlamaanka aan guddoomiyaha u ahaa, yani guulaha uu ku gaarayn waa maaragtay waa lasoo maray. Soomaaliya waa og tahay yani meeshaan dhignay iyo arrintaas sidii looga badbaaday. Waxaa kale maaragtay runtii baarlamaankaas waqtigaas la xasuusan karay, waxaa nagu badatay kuwii duurka galay oo argagixisad ahaa iyo dad badan oo dowlado kale waxay nagu barbuqaameen waa dowlad cilmaaniyiinta ah oo tabarta daran, cilmaaniyiinta ah. Soomaaliya cilmaani ma aha. Soomaaliya waa dad islaam ah oo weliba shareecada islaamka ku dhaqanta waay Soomaaliya xaqiiqdii. Waayo waxaad ku garanaysaa ganacsigeeni islaamku waafaqsan yahay, guurkeeni islaamku waafaqsan yahay, dhaxalkeeni islaamku waafaqsan yahay. Soomaaliya keliya waxaa jirta yani arrimaha maaragtay jaraaxoodka iyo dilalka, taasna waxay u badan tahay in sulx inay gasho, laakiin waxay garsan tahay sida islaamka qabo, haddana waa garsan tahay waana ku dhaqantaa. Sulxguna wuxuu ka mid yahay maaragtay naftirkiisa wanaagu ka mid yahay. Yani waxaa la dhihi karaa afartaas rugni iyo islaamka maaragtay dhaqankiisa lagu fiiriyaa, yani wuxuu ka dhaqmaayo. Soomaaliya waa dad islaam ku dhaqmo. Si barabugaantadaas u baaba'do, baarlamaankaas wuxuu go'aamiyey in dalka shareecada islaamka lagu dhaqmo. Dastuurkan waxaa ku qoran wixii shareecada islaamka ka hor imaanayo waa waxba kama jiraan. Taas iyadoo ah yaa sumcad si aan taas u baabi'no, waxaan caalamka tusnay Soomaaliya in shareecada islaamka ku dhaqmayso. Wax lasoo mari ahay baarlamaankan hadda joogana intii haddaan kuu sheegahayay oo dalka ka dhaqaagi waayey, lagu dhici waayey, yaa Ilaaha baa nagu makaniyey. Aniga keligay sharafta guushaas ma lihi, dadka ila socda dhanaa leh. Guul la taaban karo yaa ummadda Soomaaliya usoo hooyinay. Haddii waxaan isleeyahay 40 sano Ilaahay ina waafajiyo, nabad Ilaahay nagu gaarsiiyo, aan xilka sii haayana, waxaan isleeyahay wax badan baa sii karorsan doontaa oo taariikhda kusoo biiri doonaan isleeyahay oo wanaagsan. Taasna waan rajaynaya haddii Alle.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaad aada ugu mahadsan waqtiga aadna siisay iyo ogolaashaha wareysigaaga. Maxay tahay fariinta dadka Soomaaliyeed ee warbaahinta dowladda kaa daawanaya hawada u marinaysa?
Aad aad u mahadsan tahay. Horta waxaan rabay oo inaan kugu biiriyaan rabay, guulaha la gaaray waxaa ka mid ah baarlamaankeeni meelo yar adduunka yaan xiriir la lahayn. Waxaan ku guulaysanay baarlamaankan in yani Asia, jaamacatul Arab ha noqoto, Yurub, Maraykan, yani adduunka dhan, yani la dhihi karo yani baarlamaanada caalamka dhan xiriir saaxiibtaan la sameynay, guddiyo u magacaabnay, qaarna hadda socdaan, qaarna horey loo magacaabay yaan ku jirnaa. Marka su-aasheedi su-aadaad kuma jirin, laakiin wax ku xasuusinaya. Marka tan aniga hadda dirdaar ahaan aad i tiri, aniga dirdaartayda oo aan ummadda Soomaaliyeed aan leeyahay oo aan ku guubabinahayo oo aan ku buraarujinahayo ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay: walaal baa tihiin, burburaa nagu dhacay, cadowgeena waa nagu farxay, cadaawad badna noo abuurantay, weji kasta ku timaado oo maanta dalkii ragaadiyey, ummaddii Soomaaliyeed ka dhaqaaqi la'aaday. Soomaaliyay, midnimo, midnimo, walaaltinimo, isjecel, wadan jecel. Qofkii xub alwadan min aliimaana la yidhahdaa, inaan dalkeena jeclaano. Dadkaan maaragtay ku faanahayo, waxaan aniga markaas aan ka naxa oo aada ugu xumaada dadka ku faanahayo amba guulo arkaayo, ilmahayga qaxootiya ii noqdeen, ya hebel hebelaa ii baxay, marka xagga tagaan waa shalaynayan, haddana sariir isil ay ku nool yihiin. Inaan maaragtay dalal kale oo dadkoodii wanaajisaday aan nolol yaa laga helaya isleenahay oo aan ihaano iyo dul aan kugu noolnahay loo cararin, oo Ilaahay barwaaqa dhul janno ah Ilaahayna siiye, hawadiisii, khayraadkiisii, amba yani hoolo ku dhaqashadiisii, yani khayraad gudihiis ku jiro, baddiisii, ganacsigii, istaraatiijii ku yaalo, Ilaahay dhul nicmaana dejiyey oo janno adduunyo ah. Inaan is aamino, midowno, noloshaan Ilaahay barwaaqada Ilaahay noo nasiibay, dhulka adduunka ugu fiican Ilaahayna dejiyey, waxaan ugu faa'iidaysan karnaa annaga oo walaalownay, isjeclaanay, midownay, hal dhinac u jeesanay oo adowgeenina hal odow wada yeelanay. Adow kale ma lihin, anagu dhahdeen adow la isugu dhigin, anagu yani koox koox lana dhiginin. Walaalayaal Soomaaliya, waxaan leenahay waxaan ku gaari karnaa guul midnimo, inaan ascafino wixii naga khasaaray haddan maaragtay aan soo marnay, Ilaahay ugu toobadkeenno oo aan u midowno yani.
Annagoo ummad islaam ah 100%, annagoo wada walaalo ah, inaan khilaaf dembe dhexdeena dib u dhax nagu ridin oo aan umidowno ummadeena iyo yani dalkeena iyo diinteena aan u midowno. Taasaan aniga leeyahay, walaal.
Aad buu mahadsan yahay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe ayuu ahaa, oo marti ku ahaa barnaamijka Kulanka Toddobaadka ee Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed. Daawadayaal, dhegeystayaal, waan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ah ee barnaamijka aad kula socoteen. Intaan barnaamij kale kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo, salaamullaahi calaykum.